Masjid Rowda oo ka mid ah masaajida ku yaal magaalada Boosaaso waxaa si rasmiya looga bilaabay barnaamij ballaaran oo loogu tabarucayo shacabka reer Beledweyne oo saameyn xooggan uu ku yeeshay fatahaad uu ku sameeyey webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah culimada Puntland oo ka qaybgalay barnaamijkan tabarucaadka ah ayaa dadweynaha ku dhiirigelinayay in ay walaalahooda u gurmadaan si ay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo.
Waxaan walaalaha ka rabnaa oo ka rajaynaynaa bacdallah inay naga farxiyaan oo walaalahood ka farxiyaan oo gurmadka ay wax ka galaan. Maanta waxaan u fadhinaa waxa weeye waa maalintii walaalnimada, waa maalintii tolnimada, waa maalintii wada dhalashada, waa maalintii qarannimada. Dee maanta saasaan nin weydiinaynaa.
Marka waxaan rabaa inaan walaalaheen u gurmanno. Rabbigeen siduuna faray subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi. Inaan walaalaheen caawinaa la rabaa, Ilaahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Dadka dhulka jooga u naxariista, gaalkaaba xataa ajir laga hela haddii loo naxariisto oo la waraabiyo oo la baahi tiro oo la daweeyo. Maxaad umayn ruux walaalka aha oo muslim aha oo Soomaali kula aha.
Sheekh Fu'aad oo ka mid ah culimada Puntland islamarkaana daadihinayay barnaamij toos ah oo dadweynaha ay culimmadu kula hadlayeen ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey dhaqaalaha soo gaaray intii uu soconayay barnaamijkani.
Taqriibi 35,000 oo dollar waa lacagta lagu yaboohay oo aanu qornay. Waxaa kale oo jirta lacagaha lagu soo diray sahalka iyo e-dahabka, laba nambar oo sahla iyo mid e-dahaba, ayaguna waxay noqdeen 11,280.50. Intaa marka la isku daro waa 46,280.50. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala dadka lacagtaas la baxay kulligood mid walba Ilaahay muraadkiisa aan macsi lahayn inuu Alla u sahlo, meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan inuu Alla ugu bedelo, inta xanuun ka cabanaysa caafimaad Alla inuu siiyo, inta carruuri ka maqan tahay carruurta inuu Alla u soo celiyo, intay ka xabisan tahay Alla inuu soo daayo, inta waalidkood dhintay in Alla cadaabka ka xoreeyo, intay xanuunsan yihiin inuu Alla u caafimaadiyo, intaan carruur lahayn inuu carruur Alla siiyo, inta xamli sida oo rabta inay kala nabad timaado Ilahay inuu kala nabad keeno, mid walba muraadkiisa aan macsi lahayn. Insha Allahu tacaala ururiska waa wadi doonaa. Waxaan rabnaa dhallinyarada ka shaqaysay oo juhdiga gelisay, Ilaahay juhdigooda ha u barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Dhallinyarada saxaafadda ka gudbinaysa oo tabinaysa oo ama social media ha ahaato ama idaacada ha ahaato, Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay juhdigooda jannaha ku siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Xirsi Jabra, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.